Maanta waxaan imaaday isbitaalka weyn ee Mandera anigoo soo doontay tallaalkanayto COVID-19. Alxamdulilah, waa qaatay tallaalkii, wax dhiboo jirana ma lahan. Sheeko barabagaan oo waxba ay ka jirin ayaa lagu wadaa dhulka oo la leeyahay daawada anayto dhiig ay qallajinaysaa iyo xirjir ay keenaysaa iyo wax noocaas u kalootee. Waxaan iin sheegaynaa dadweynaha reer Mandera dastin, tallaalka anayto waa tallaal ay soo approve World Health Organization iyo intii u xil saareed daawo isticmaalkeeda. Daawo kastoo la isticmaala waxay leedahay side effect, laakiin absolutely wax hadda dhib ohay baashaan keenaysa ma lahan absolutely. Marka Mandera waxaad fursad u leedihin, reer Mandera waxaad fursad u leedihin inaad fursaddan iska faa'iidaan. Tallaalka waa yeela, khaasatan shaqaalaha isbitaalka, macallimiinta, maxaa yeelay dadka had iyo jeer xiriir la yeelanaya dadka waxaa waaye dadkaasayto iyo security personnel. Waxaa kaloon u sheegayaa dadka da'da gaaray inay ayagana ay qaataan tallaalkanayto, maxaa yeelay dadka aad iyo aad ay saameyn ugu lahaan karto waxaa waaye dadka waayeelaha, maadaama ay leeyihiin cudurro kale ay iska qabi karaan suurtagal eh. Marka waxay codsi reer Mandera haddaad inaad soo baxdaan oo tallaalkanayto aad qaadataan. Sidaad ogtihiin, dad muhiim oo countyda ka shaqeynaya ayaa u dhintay cudurkaanayto. Maalin hore waxaa geeriyooday wasiirkeenii Barrow. Sidaad ogtihiin, haddana maalin hore waxaa isbitaalka ku jiray niman oo xildhibaanahu county assembly ku jiro. Marka cudurkan cidaas cafinaya ma laha, nin yar, nin weyn, waayeel, ciyaal, haween, nin kastaba cudurkaanayto waxaa loo baahan yahay inaad ka gaashaanta. Marka waxay iga codsiyay fursaddan aan haysna aan iska dhuminin, ha loo imaado tallaalkaanayto, khaasatan dadka isbitaallada ka shaqeeya iyo dadka macallimiinta iyo security iyo waayeelaha kudi ha u imaado tallaalkaanayto. Waxaan ku baaqaynaa nin kasta oo reer Mandera inaas dadaal hagaajiyo sidii aan ka hortag u hagaajin lahayn cudurkaanayto. Waxaa loo baahan yahay gacmaha in la dhaqda, la kala fogaada, masaajida nin kastaba aad la imaada salligiisa, afkana u daboosho, gacmahana meel bannaanka lagu dhaqda la helo ayaa loo baahan yahay. Marka aan dadaal fara badan hagaajino sidii aan iskugu kaashan lahayn cudurkaanayto inaan ka hortago. Okay, ilaa hadda ilaa iyo 171 ruux ayaa qaadatay. Waxaana loogu talagalay first phase, waxaa loogu talagalay dakhtariinta oo isbitaal ka shaqeeya, shaqaalaha isbitaalka iyo macallimiinta iyo security. Marka waxaa loo baahan yahay macallimiinta meel kastoo joogaan inay soo baxaan, maxaa yeelay ciyaalkii ay had iyo jeer ay la xiriirayaan. Dadka shaqaalaha isbitaalka waxaa waaye dadka jirrina ay la macaamiloonayaan. Askarta ayagana shaqadii security ay hayaan. Marka dadkaas waa dadka had iyo jeer la macaamiloodo waaye dadka. Marka waxay iga codsigeen dadkaas iyada inay soo baxaan oo qaataan tallaalkani. Xilli ay qaadan karaan waxaa waaye 24 saac baa qaadan karaan. Meesha ay ugu imaadi karaan waxaa waaye isbitaalka weyn, Mandera Referral Hospital. Sidoo kaleeto waxaan geynaynaa insha Allahu sub county hospitalskana waa la geyn doonaa insha Allahu. Hadda wixii ka bilowda, laakiin waqti xadarkaanito meesha loogu soo hagaagaya waxaa waaye Mandera Referral Hospital. Waqti kastana waa imaadi kartaa.